Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona haddii eeba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona kulamadii ugu dambeeyey ee lagu shaacinayo ra-iisul wasaare cusub ee Soomaaliya oo ka soconaya madaxtooyada dalka. Waxaanu eegi doonaa shakhsiyaadka ilaa iyo hadda loo saadaalinayo xilkan iyo shakhsiga ugu muhiimsan ee sida weyn isha loogu hayo suuragalnimada in xilkan loo magacaabo. Waxaana kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar kale hadal gaf ah ku tuuray Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya, kuna tilmaamay inuu yahay kansarka siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu daawadayaal eegi doonaa oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo inuu ku kaco arrin looga digayo muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Kenya oo shaacisay in heshiis horey Farmaajo u diiday uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaadkii Kenya ka imaan jiray oo Muqdisho kusoo wajahan, goormo ayuu imaan doonaa heshiiskan? Samaxaadana oo ugu jira dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadaal idinla wadaagi doonaa dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba lumisay saamiga ay ku lahayd dekada Berbera. Iyana waxaanu idiin soo gudbin doonaa hadal kasoo yaray Somaliland oo ay ku sheegaysa Itoobiya inaysan waxba ku lahayn dekada Berbera. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, dowladda Kenya ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu qaado xayiraadihii uu dalkiisa saaray qaadkii ka imaan jiray Kenya. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka beeraha ee dalka Kenya Peter Munya oo saxaafadda la hadlay maanta oo Jimce ah. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodada arrinta ku aadan lasoo afjaray dhowaan, 2 usbuuc kadibna la saxiixi doono heshiis rasmi ah. Waxa uu Mr Munya uu uga mahadceliyey madaxweyne Kenyatta oo arrinta wadahadal kala yeeshay dhigiisa Soomaaliya Mr Maxamuud. Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ah madaxweynayaashii ka qayb galay xafladii caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay ka dhacday Muqdisho. Dowladii Farmaajo ayaa hakisay duulimaadadii qaadka ee Kenya sanadkii 2020-kii sababa la xiriira xanuunka COVID-19, balse xayiraadaas ayaan la qaadin iyadoo ay jireen khilaaf dhinaca diblomaasiyadda u dhexeeya labada dal. Wasiirka kalluumeysiga ee dalkaasi, waa wasiirka beeraha ee wadankaasi Kenya, ayaa waxa uu ka dalbaday ganacsada qaadka in ay isu diyaariyaan maadaama loo furi doono suuqa Soomaaliya. Kenya ayaa waxay sheegtay in qaadka laga dhoofin doono magaalada Isiolo ee dalkaasi oo u dhow ama ay u dhow yihiin beeraha qaadka lagu beero. Waxa uu wasiirku sheegay in Soomaaliya loo ogolaan doono in kalluunkeeda ay u suuq geyso dalkaasi Kenya. Sidoo kalena wasiirka ayaa sheegay in dalku galka loo fududeyn doono Soomaalida imaaneysa dalkaasi Kenya. Qaadka markii hore laga dhoofin jiray garoonka Wilson ee magaalada Nairobi ayaa waxaa hadda kadib laga dhoofin doonaa garoonka Isiolo oo u dhow deegaanka uu ka baxo qaadka. Soomaaliya waa suuqa ugu weyn ee loo dhoofiyey qaadka Kenya, iyadoo ugu yaraan 16 duulimaad oo sida qaad ay maalin kasta ay tegi jireen gudaha dalka Soomaaliya ka hor xayiraadihii. Xayiraadda ayaa dharbaaxa ku noqotay ganacsiga qaadka Kenya oo kasoo kabanayay saameyntii go-aankii ay dowladda Britain uga mamnuucday in dalkeeda loo dhoofiyo, maadaama ay qaadka u aqoonsatay inuu yahay daroogo, islamarkaana si rasmi ah dalkaas Ingiriiska gebi ahaantiisaba looga mamnuucay in qaadka markaasi la geeyo. Madaxtooyada Soomaaliya haddii aanu eegnana, kulamo culus ayaa lasoo sheegayaa in xalay ay ka dhaceen madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Mashquulka jirana waxaa lagu sheegay in mid siyaasiyiinta xildoonka jagada ra-iisul wasaaruhu uu ka imaanayo dhankooda. Waxaa la sugayay in lasoo gabagabeeyo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan oo shalay qabsoontay. Taa beddelkeedana waxaa jira in howsha ra-iisul wasaaraha loo dhegataagayo. Siyaasiyiin tiro badan ayaa waxa ay wada raadinayaan xilkaas, inkastoo beelaha Majeerteen iyo Mareexaan midkood laga soo saari doono leeyahay qofka xilkaasi noqonaya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey xilkan usoo qabtay ayaa isagu dhex fadhiyey munaasabadii caleemasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo baxaya inuu qeyb ka yahay dadka loo saadaalinayo jagadaasi. Warar kale ayaa sheegaya in loolanka loogu jiro xilka ra-iisul wasaare ay xubno badan wada raadinayaan, balse xulashada Xasan Sheekh Maxamuud aan la ogeyn qofka uu noqon doono. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo beesha Mareexaan kasoo jeeda ayaa hadda isagu ka mid ah dadka sida weyn isha loogu hayo, suuragalna la leeyahay waa uu noqon doonaa ama xilkaas isaga ayaa loo magacaabi doonaa ayay leeyihiin dad badan oo iyagu markaasi ka hadlaya arrinta ku saabsan xuuraansiga ka soconaya madaxtooyada dalka. Lama oga xilliga la shaacinayo iyo qofka laga dhigayo ra-iisul wasaaraha, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad kooban ayaa hadda u hartay oo laga doonayay inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa dowladda cusub.
Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona u jeediyey eedeymo waaweyn. Fahad Yaasiin oo wareysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey ayaa waxa uu kaga hadlay wareysiga qeybtan khilaafkii soo kala dhex galay dowladdii hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana uu ku tilmaamay Axmed inuu yahay mashruuc ajnabi oo lagu abuuray Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa keenay Soomaaliya, yuu u joogaa? Waxauu yidhi Axmed Madoobe ayaa keenay Soomaaliya, yuu u joogaa Jubbaland? Waxa uu Kismaayo yimid isagoo saaran taangi Kenyaan ah, ma waxaad u malaysaan in doorasho uu ka yimid, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi Axmed Madoobe sidiisaba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddii aan si kale kuugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansarka siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalintuu Axmed Madoobe dhinac uga baxo Soomaaliya ayay hagaagaysa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay nin aan danta Soomaaliya u joogin Jubbaland, balse u jooga danta dowladda Kenya iyo arrimo la xiriira muranka badda. Axmed Madoobe waxa uu ku eedeeyey inuu la soo diriray madaxweynayaashii dalka soo maray, gaar ahaana kuwii ka dambeeyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaana uu ku dooday in taas ay caddeynayso in isagu ka gardarnaa dhammaan madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya intii uu joogay Jubbaland. Axmed madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa uu la diriray isagoo magac diineed wata. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa uu la diriray isagoo magac diineed wata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore waa uu la diriray isagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo waa uu la diriray isagoo magac kala wata. Xasan Sheekhna mar kale ayuu la diriri doonaa, taariikhdana way qori doontaa. Annaga haddii aan ka gardarannahay ama aan ka gardarnayn intaas oo madaxweyne, ma iyaga ayaa ka gardarnaa? Axmed Madoobe waxa uu dhibaato ku yahay jiritaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa qiray inuu magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo uu kula kulmay Axmed Madoobe si loo xaliyo khilaafka ka dhexeeya Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe. Waa sax, Axmed Madoobe iyo saraakiil ka socota Kenya waxaan ku kulanay Nairobi. Wixii laga hadlay waxay ahayd in dowladda Kenya ay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Weliba Axmed Madoobe oo maqlaya ayaa saraakiishii ka socota Kenya ku dhahay Axmed Madoobe u sheega in madaxweynihiisu yahay Farmaajo oo uusan ahayn Uhuru Kenyatta, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mar wax laga weydiiyey xayiraaddii ay dowladdii Farmaajo saartay diyaaradihii tegi jiray Kismaayo, ayuu ku andacooday inay tallaabadaasi la xiriirtay in laga hortago diyaarado dowlado ajnabi ah ka socday oo doonaya inay si sharci darro ah ku yimaadaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, Fahad ayaa inkiray in dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay isku dayday inay xirto ama ay shirqool ku disho Axmed Madoobe, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay inay sameeyeen cadaadis dhanka siyaasadda ah, isagoona sheegay in aysan awoodooda u isticmaalin marnaba in ay si qasab ah ku colaadiyaan madaxweynihii maamulka Jubbaland oo ay awood military u isticmaalaan, isagoo markaas iska indhatirayay duulaankii dowladdii Farmaajo ay ku qaaday gobolka Gedo iyo dagaalkii ka dhacay halkaasi. Ugu dambeynna, dowladda Itoobiya ayaa xog la ogaaday waxay sheegaysaa inay lumisay saamigii ay ku lahayd dekeda Berbera ee Somaliland kadib arrimo hore oo la isku afgartay oo la dhaqangelin waayey. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay culeys ku noqon karto xukuumadda Addis Ababa marka la eego hamigooda ku aadanaa inay ka faa'iideystaan saamiga ay dekeda Berbera ku lahaayeen. Itoobiya oo aan lahayn bad iyo deked ayaa u bisbisoonaysa inay la wareegto dekado ku yaala Soomaaliya, balse sida muuqata waxay hadda lumisay dekedii ay saamiga ku lahayd ee Berbera oo Somaliland ah. Dowladda Itoobiya ayaa lumisay saamiga ay ku lahayd dekeda Berbera kadib markii ay buuxin weyday shuruudihii saamiga ee looga baahnaa, sida uu warbaahinta dalka Itoobiya u sheegay wasiirka maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Itoobiya ayaa saami dhan 19% ku lahayd marsada Berbera, halka DP World ay ku leedahay 51. Maamulka Somaliland waxa uu ku lahaa 30%. Hase ahaatee, Itoobiya ayaan haatan wax saami ah ku lahayn dekeda Berbera ee maamulka Somaliland.